Muuqaal iyo waxgarad ka soo jeeda gobolka Sool ayaa ka hadlay hanti lacageed oo ay sheegeen inay kaga maqan tahay qoys reer Hargeysa. Odayaashan warbaahinta la hadlay oo ku sugan gobolka Sool ayaa intaasi raaciyey inay muddaba daba socdeen hantidan lacageed oo maxkamadii u xukuntay, waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Anigoo Cali Xirsi Cumar, annagoo uga dacwo ah nimanka magacooda la yidhaahdo Ilmo Bidhaan ilaa caaqilkooda oo la yidhahdo Jaambir, waxaan uga dacwoonaynaa anigu hanti lacageed oo gaadha $13,240. Hantidaasoo aanu ku lahayn taariikh gaadha yeelanay 2019 bishii 11aad 20keedii. Hantidaas oo aanu dacwadin badan ka gallay oo naloo xukumay oo maxkamadda Hargeysa ogeyd oo guurtidooda ogeyd oo odayaashooda ogaayeen oo cuqaashooda ogeyd oo aanu ka weynay. Hantidaas oo uu sheeganayey uu lahaa Cabdilaahi Sheekh Maxamed Sheekh Cumar, laguna lahaa nimanka la yahay Ilmo Bidhaan, ilaa iyo aanu uga dacwoonnay caaqilkooda la yidhahdana Jaambir. Waxaanu dacwo ka nahay annagoo ah beeshaas uu ka dhashay Cabdilaahi Sheekh Maxamed. Waxaanu dacwo ka nahay nimankaa la yahay Ilmo Bidhaan oo aanu in badan hantidaas ku daba joognay oo si taliime aanu uga raadinay oo uga baadi goobnay oo aanu uga codsannay qabiil ahaan iyo qur ahaanba aanu uga codsannay oo aanu kala nahay. Waxaannu mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba waxaannu ka codsanaynaa hantidayada inaannu ka hello. Haddii aanu ka weyno, haddee waxaan u malaynayaa Soomaali baynu nahay oo dadku dee ma kala dhaadheera mana kala gaagaabna, meel walbana hantidu way joogtaa. Waxaanu u aragnaa hantidaasi hadda inay ku maqan tahay dhac bareedho ah. Dowladdaa og, Somaliland baa og, maxkamaddaa og sare ee Hargeysa, guurtidoodaa og, dadweyne badan baa og, dad Soomaaliyeed oo fara badan baa og. Waxaannu ka rabnaa markaa Jamhuuriyadda Somaliland ilaa iyo heer madaxweyne, ilaa iyo maxkamadda sare ee Hargeysa, ilaa iyo wixii hawshaas wax ka ogaa, waxaannu ka rabnaa nimanka la yidhahda Ilmo Bidhaan inaannu ka helna hantidaas oo sida ugu dhaqsaha badan aanu.
Hantida intaa la eg ee taariikhdaa ku siman ee ilaa maxkamadeed gaadhsiisan, nimankaa la yidhahdo Ilmo Bidhaan iyo caaqilkooda iyo beeshooda, hantidaa intaa leeg oo muddadaa intaa leeg aanu ka baadi doonaynay oo kor iyo hoosba uga baadi doonnay oo dacwad uga gallay oo yoomalhaadaa aanu kala anahay yoomalhaadaa wakhtiga intaa leeg taariikhdaa ku siman 2019kii bishii 11aad 20keedii, hantidaa ah oo aannu xaqa u yeelannay ee maxkamaddu noo xukuntay ee hantidayadii ahayd, waxaannu ka codsanaynaa Jamhuuriyadda Somaliland iyo qabiilka isaga ee aanu tilmaannay iyo beeshaas in aanu hantidaa aanu ka hello annagoo nabadgelyo qaba oo aanu dhibnagu kala dhicin. Dadku haddeer waa isdilaa oo si fudud buu isu dilaa, laakiin isma dhaco oo hantidu meelba waa taallaa. Waxaannu digniin ku bixinaynaa in aannu sida ugu dhaqsbaadalgal badan ee nabadgelyada leh ee tolliimada leh ee soomaalinimada leh inaannu uga hello beeshaa iyo nimankaa Ilmo Bidhaan xaqii aannu ku lahayn.
Waxaan ku darayaa intaa odayaashii iga horreeyey sheegeen. Annagu waxaa weeyaan dad islaamaannu nahay. Dadka islaamka ahayna qof walba xaqiisa Allaa ilaaliyey, inay isku tacadiyaanna ma bannaana. Nimankaas la magacaabay ee la yidhaaha Ilmo Badhaan, Ilmo Bidhaan ee ka dhashay beesha Ciidagale ee la yaqaan ee caanka ah, waxaa nagaga maqan hantida intaa leeg oo gashay xukun fulineed 19kii, 2019kii bishii 11aad 20keedii gashay maxkamad oo fulin gashay oo inay maaragtay la fuliyo oo xilligaa la helo ballantu ahayd lana laayahay. Waxaannu leenahay haddii ay jiraan dad islaama oo xaqdarrada iska qabanaya, haddii ay yihiin nimankaa iyo beesha ay ka soo jeedaan dad islaam oo alle yaqaanoo xaqdarrada iska qabanaya hadday yihiin, xaqdarrada inay iska qabtaan, xoolahaana iska soo wareejiyaan. Sheekh uu leeyahay Cabdilaahi Sheekh Maxamed Sheekh Cumar. Haddii laga waayo, haddee qof faman ictadaa calaykum factaduu calayhi bimithli ma ctadaa calaykum, Ilaahay baa baneeyey. Qofka idinku xadgudba intuu idinku xadgudba in le ku xadgudba baa Ilaahay yidhi. Annagu dee markaa waxaanu samayn karraa inaannu ku xadgudubna intay nagu xadgudbeen in leeg, laakiin marka hore waxaannu bixinaynaa digniinta.
Waannu abhinaynaa, Ilaahay dartii baannu u hadlaynaa. Hantidaa inay iska soo wareejiyaan, iska soo gudbiyaan lagu leeyahay ee xaqa ah, ilmo Bidhaan iyo ilaa caaqilkooda gaadhay ee maxkamadda gashay. Haddii laga waayo, haddee waxaa weeyaan sidaa odayaashii iga horreeyey bay yidhaaheen, dee waxaan u malayaa nin weliba gacantiisu waxay u geystuu leeyahay. Soomaaliya waa istaqaanaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.